Waxaan dadka waxaan ay sheegayaanin waa wada been oo inta badan ay ka hadlaanin oo dadka ku beer laxawsanayaanin kaleeto oo dad deriska la ah oo maamulka hadda deriska la ah oo ay inta badan ku eedayaanin inay wada hadal la galaanin ma dhici karto soo maha? Waxyaalahaasoo kale bal noo sheega qorshayaashooda siyaasadda, bal sida.
Haa, inaadan horta waa runtaa. Imiga waxay ku soo celceliyaan ciidamaa waxaa layna soo eriyada. War anigu dowladda Somaliland baa lasoo ayay nimankaasi isdagaaleen. Wixii dhacayba ambaha la soo eriyada ambaha la daayo. Sayidow saaxib, dee anigoo Habar Awala lamaan dagaalamay Dhulbahante. Dowladda Somaliland oo dhan baa la dagaalamaysa, ciidamo cid kastaas isku jira. Imiga kuwa Laascaanood ku xidhan Cabdikariim wuu ogyahay, Garxajis baa u badan, ma garatay? Markaa dadka ogan ma muuqdaa in adeer waxaa keliya oo muuqdaa waxa weeye ina ay yidhaahdaan Habar Awal baa lasoo eriyay. Dee Habar Awal baa qalbadayni jebisay. Marka su-aasha waxaa kaga baxaya waxa weeye nimankani iyagaaba nimankani nimankaa la shaqaysta oo dee maxay ahaydey meel kaloo ay u socdaana ma jirto, wax ay ka bedelayaana ma jirto. Laakiin yacni waa kursi jacayl ma maqashay? Qofku hadduu kursi jacayl iskaga dhaco dee waa mid subxaan Allah. Kursina da in adeersadan laguma helo. Intaanu taaganahayna kursi ma xataa ma soo dhowaan karaan. Ka baxay marka.
Ay, muudhka gal marka inaad waaye.
Cabdigariib.
Waar inaan ka yar iska Iska barooray.
Ilka casow qaado. Bal suga ilmaada ilka casaan siinaya, kabacdina Haboon baa ku xigta. War bal suga nimankiina kale. Haboon baa ku xigta markaa. Waaye, bal suga.
Horta inaad ninkaa Inaad horta ninkaa faan buu la soo fadhiistay asagoo dhaloola oo Wuxuu meesha ka yahay waqooyi la garanaya ama Isaaq uu ka dhexyahay la yaqaano.
Suga idinku intiina kale. Inaad sug ku siinaya libaaxo.
Ma meeg laba bilood u dhexeeya mise waa siyaasad baa laga hadlaya?
Waxa weeye-
Maya, waa siyaasad inaad waxaan siinaya ninkaa sayidkaan siinaya siyaasad.
Inkaadi maa siyaasade.
Sayidkaan siinaya Haboon, sayidkaa ku xiga, nimankaasaa ku xiga, waan siinaya adigay ku weyn inaadeer. Bal suga dee waaye, meeg maaha inaadeer annagaan ogolayn meeg.
Horta waxa weeye- Horta nimankani Niman waxa weeye magaca Isaaq ku shaqaysta, Isaaq baana magaranaysa heerkan gaarsiiyey.
Waaye.
Horta waa dholool dholoolna markay dee dad weligoodba dee la gumaysan jiro meelna aan ka talin jirin marka tala loo dhiibo horta waa nooca ah. Waxay iska dhigayaan dad magaranaysa ee adduunyadaba usoo dirin jiray taladoodina asaga laba laba habar wala ayaa kursigaa timid. Waxaa yimid ina Cigaalo, dagaalkii 94-kii baa dhacay. Muusa yimido, dagaalkii Sool baa dhacay. Horta dadka noocaa wey dadkunu leeyahay annagu meeshanaana noo soo qoro sidaana caqliga waxaanu nahay waxaasu ku faanaya. Caqliga ay leeyihiin male, caqliga futadu kaga jira, afka wuu idin dheeraya, cidbadu ma gelisaan wey. Haddaba gartay dad tala yaqaanana maaha. Marka wax loo dhiibana waxay iska dhigaan waxay ayagu leeyihiin. Berbere iyo wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay ilbaabadaa soo xidh. Berbere yaa leh? Ciddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaga tagtay yuu ahaa. Waxa naga qaaday, Ilaahay u naxariistay, odayga noo adeerka ah Xaaji Cabdi Xuseen baa naga qaaday. Uu yidhi 6 bilood siiya. 6dii bilood baa 30 sano maraysay. Marka inuu ku faano Berbera uu yidhahdo annagaa leh, dee way u gaadhay. Laakiin waxaan leeyahay anigu hadalba kusoo gebagabeynayaa. War waxa weeye 13-ka Nofembar baa inoo harsan. Muuse adeerka haddaad ku hayn kartid meeshaana ku hay. Haddaad sidaadi waxbaa baallaa iga yaacay qaadi doontid ood ilaa Etoobiya aad gelaysidna de waynu arki doonaa. Marka waxaan leeyahay eedhade 13-ka Nofembar weeye, soo diyaar garow, ha cararin maalinta. Aad iyo aad anigu kusii dheeraan maayo.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Ay waa ka baxay.
Meesha ma meeg baa laysku qaadanaya mise siyaasad baa laga hadlaya?
Maya inaadeer Haboon baa kaa horeysa inaadeer, waa idin siinaya. Haboon qaado, waxaa ku xiga sayidka. Inaadeer waa ku siinaya adigana gabadhaas iyo libaaxa iyo malaag iyo kuwii ilmaadeer ayaa suga. Waaya, Haboonay qaado inaadeer bal waaya.
Warada waan salaamayaa. Nin horta meeshan aqal siyaasadeed baan ku ogaa, laakiin aqal qabiil baan ku arkaa.
Inaadeer mahashu mararka qaarkood waa iska kululaan kartaa, dadku iyagaa dee ka dhigaya bahalkii kululaynaya, annagu iska sheekaysanayna.
Horta
Bal adigu dejiyo, bal halkaa ka qaad. Maanta xisbigiinii waa soo baxay.
Haa, horta inaad labadan inankaas baan dhegeysanaya warkiisa.
Maanta xisbigiinii waa soo baxay. Haboon maanta xisbigiinii waa soo
Horta dee inankaas inan yaro dhalinyaraa buu eegyahay, reerna inuu dee uma malayn inuu matelo inankaas hore hadlayay. Waana niman aqoon leh dee, Habar Walo rag aqoon leh waa runtiisa horta way yihiin. Waana nin dhalinyaraa, marka waxba hadalkiisa ku teegaali maayo arrinka doorashada.
Waaya, ma ku weydiiya su-aal inaadeer? Ma ku weydiiya su-aal inaadeer, Haboonay? Waaya, maanta waad soo baxdeen, maanta waad soo baxdeen, bal waanu idin aragnay, maanta xoog baad soo baxdeen.
Hay weydii.
Berrito dee Muuse iyo ma garanaysaa ay nimankii Kulmiye baa u leh, dadkuna halkaasay wax ka eegayaan. Waxaa la leeyahay berrito sida ay usoo bannaan baxaan baa wax lagu qiimeyn karaa. Muuse dad badan baa lahaa waxba meesha kuma hayo, dadka kasoo horjeeda isbeddel bay rabaan. Berrito haddii xoog loogu soo baxo waxay u muuqataa dee inuu ma garanaysaa weli dad badan wato. Bal idinku bal Halkaa ka qaad inaadeer, bal halkaa ka qaad waay, adiga say kuula muuqato.
Horta isu soo la isugu soo baxay de waan arkaya, dhinacan kale ee galbeedkana waan arkaya. Marka inaad aad baa horta la isugu soo baxay. Soo baxa laguma qiimeeyo koleba, berrina waa lasoo baxaya, UCIDna waa loo soo baxaya, xisbiyada waa laysaga soo baxaa. Soo bixitaanku wax badan macno ma sameeyo. Macnuhu waa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka 80% waa xisbiga Wadani, 20-ka kale ayaa 12% ka mid ay tahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi muddo gaaban u harsan tahay oo waxa u harsan tahay caawa dhowr iyo toban cisho, wuyna macasalaameynaya. Ucudna meesha oolba kuma jirin, ba iska maskiin yaro wax badan isla oghay hayn buu ahaa. Marka inaadeer anagu waan guuleysanaynaa, guushuna waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina dee waxyaabo badan buu dalka rabaa inuu ka qabto, ciidamada meeshooda inuu ku celiyaa baan rabnaa, dalka nabad ka dhigaa baan rabnaa, waxyaabo badan baan dee diyaar unahay inaan qabanano. Marka inankaas sayidka halkay hadda su-aal weydiinaya ninkaas, inaadan haddaan ciidanka dib loo rarin oo ciidanka meeshoodii la rarin, maxaanu samayn lahayn? Markaa Somaliland waxay leedahay maab, maabkaasaanan u soconaa, maabkaasaanan tegana. Haddaanan maabkaa tegaynin, maxaan wadanka ka xukuman? Yaan xukumaynaa? Maysaaq iyo Gudubiirsaban xukumana? Waa maya. Somaliland waxay leedahay meel calaamadu ah, waana Yoocada, waana meesha ciidanku tegaya. Dagaalna kuma tegina, nabad baanu ku tegina, heshiis baan dadkaa la gelinaa, meeshaana waanu soconaa. Waana idinka baxay.
Aniga ale baan u malaynaya waxaad samaysaa.
Waaya, sayidkou qaado marka adigu waaya.
Inaad Sayidku maanta dhan baa kusoo laalaaba, maanta dhan baa kusoo laalaabanaysaa hadalka inaad
Maya, sayid ma uu hadlinba, war ma uu hadlin niyo, sayid ma uu hadlin.
War anigu ma hadlin maxaa Libaaxan ka qaldan? Ma hadlin baan.
Ma uu hadlin waaya.
Inaad arday waxaad samaysaa, Cabdikariin, ciwaanada tan kale ii dulmar. Kan maxaa xoogaa baan hadda cabaar ka hor baan soo furay, adigu intaa dadka soo qabatay. Marka kan hadda oo kaleeto bal hal mar ii ciwaanadan ii sharax saxay waxay ka qabteen, halkaasaan kasii deynaya Soomaalidan kale.
Waayahay inaadeer, maya, waa shirkii magaalada Muqdisho ka furmay oo Xasan Sheikh iyo nimankii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya oo ku saabsan shirkii madasha qaranka lalahaabaa Muqdisho dib uga furmay. Weli go-aankama ay gaadhin. Maalintii horena waa tuu fashilmay. Midi waa taa diyaaradda halkaa saaran Etoobiyaanna waa nimanka Eritriyaanka abaa 3 milyan iyo bar lacaga yiri oo deyn aanu ku leenahay oo ganaaxa. Macnaha diyaaradda dadkii rikaabka ah ee Eritriyaanka ah diyaaradda saarnaabaa boorsooyinkoodii bay waxbay ku eedeeyeen baa lumay bay yidhaahdeen, ilaa 450 miyay yidhaahdeen. Maxaa kaloo inoo saaran? Ninka halkaa inoo saaran Cadaani Hirmoogi waa ninka ONLF haysta. Maanta iyo shalay BBC du siiyey warbixin dheer uu kaga hadlayo arrimo ku saabsan Etoobiya, aad buuna uga soo horjeedaa. Wuxuuna sheegay dowladda Etoobiya inuuna raalli ka ahayn hadda qaabka ay wax u wado. Marka waxaad moodaysaa heshiiskii ay 2018-kii la galeen dowladda Etoobiya inuu burburay. Waxaa kaloo inoo saaran ninkii Xakiim ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee marka horena sirdoonka ahaan jiray ee Turkiga. Shir bay dhowaan
Miyaanu topic qolku ahayn? Ma 100 topic ba?
Okay, halkaa igu ekaysay, intaasaa iga badan.
Ninkaas isagaa yiri waxa meesha saaran inaad marka mawduucan hadda mawduuca hadda aynu ka wadnay marka inaad qaad, haddii kalena asxaabta kalena siinaya.
Inaad ninkan maanu TV-yada
Okay, intaasaa iga badan, iska sii daa saaxa Cabdikariin.
Inaad haddana caalamka la socono, haddana caalamka la socono si hadalka anaga hadda kula socono.
War libaaxo balmood galban aad degdegsan tahay adeer, anoo cabaar dhan baan sugaynay. War horta asxaabi waa idin salaamay kor iyo hoosba. Qolka markii hore waan soo qabsan jiray xilli hore.
Arrinka Muuse waanu ka hadlaynay waaye.
Caawa hawlo kala ku dahay.
Doorashada deegaanada ka socota.
Haa, marka horta waxaan ka bilaabayaa doorashadan. Horta Xamar baan ka bilaabayaa. Maanta la isugu yimaaday oo maamul goboleedyada saddexda xabo ah oo curyaamiinta ay isugu yimaadaan baan ka hadlayaa. Horta in adeer waanu maqalnay oo wadankan doorashadiisa Khaatamo waa ka maqan tahay, Puntland waa ka maqan tahay, Jubbalandna waxa weeye warkan xoogaa markii hore u ahaayo waxa weeye xataa wuxuu adeegsaday madaxweynaha Kenya Ruto oo waa lagu kala kacay Nairobi, Kenya. Marka in adeer waxaan qabaa horta doorashadii waa saqiidhay, halkaasi horta ku saqiidhay. Dee magaaladuna in adeer waxa weeye magaalo maanta argagixisu joogto oo Al-Shabaab joogo oo qurun oo dhan joogaan, inta doorasho laguma qaban karo. Hadda waxaa ognahay Xamar in inta ugu badan argagixisada saddexda ugu waaweyn inay wada joogto baa la sheegay. Waxaa jooga hadda Mahad Karate, waxaa kaloo jooga Xasan Daahir Aweys oo qol lagu hayo, inta badanna xataa maxkamad la saari waayey. Waxyaalahaasoo dhan baa inaad horta Muqdisho iyo caasimadda iyo waxaasoo dhan Dhex dabaalanaya. Marka anigu waxaan qabaa doorashadaasi waa fashilmatay. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa waxba kama filayo. Saddexa tanina 2 bilood ka hor bay wada kulmayeen. Haddii wax soo saari karaanin inaadeer, waxa weeye markaasi wax soo saari lahayn way iska laabanayaan inaadeer. Axmed Madoobena doorashu qabsanaya, isagana qodobka waa ka hadli doontaa. Madaxweynihii Puntlandna waan taageerayaa buu yidhi. Horta taasna waa la socotaa, halkaa isku xirma baa ka dhacay Jubbaland iyo Puntland inaadeero. Marka mawduuca halkaasaan uga gudbayaa, waa iska waxba qabsoo.
Waaya, bal soo koob.
Ay dagaal la gelin.
Waayahay, way badan yihiin qodobadu inaad haddaad tiraahdo qodobadoo dhan baa ka hadlay.
Waan soo koobaya inaad taasna waan soo koobaya. Ha, taasna inaad waan soo koobaya.
Asxaabta kalaan Siinayaayo dee qodobka. Waaya, qodobka doorashada baanu inta badan ka hadlaynay, waaya.
Okay, taas waaba ka gudbaynaa inaad taas waaba ka gudbayaa.
Waaya.
Waqtigaa iska yar, waxaan uga gudbayaa Muuse Biixi. Warniga horta waynu aragnaa madaxweyne maanta waxa weeye wadankii dhan buu soo qof dee dadkan deris laabaanahay inaadeer. Aniga waxaa ii soo baxday labada xisbi inuu cadow cadow dhala yahay xisbiga la yidhahdo Wadani. Waxyaalaha uu ku ololeysanayo markaa fiiriso, qaabka uu u dhaqmaayo, sida cadaawadda ku dhex jidha, heesaha kan iyo ciidankan la jebiyey, wuxuu ka xun yahaba in aan la guuleysan buu horta number one ka xun yahay, waa number kow. Wuxuu kaloo inaad xisbiga kani ka hadlaa inta badan xuduud baan tegaynaa buu ka hadlaa, waa number labo. Number saddex, Somaliland iyo dadkeeda wuxuu uga sheekayaa waddan maba jiraba, waddan maba haysanaba, isagoo diidan waddankii dadkii lahaa ay u tashadeen. Hadda eeg waddankii dadkii lahaa Khaatumo, SSC Khaatumo, dad baa inaad argacliya iska leh. Shalay iyagaa kugu soo biiree kulahaa walaalow waxbaan isku darsanaynaa. Maanta haddii ay kaa baxeen oo shalay kulahaayeen walaalow waynu wada naga bax naga bax hadday lahaayeen, dhibaato ma lahanba, dadku waa isdagaalaaniine. In adeer gacliya, anigu waxaan la yaabanahay xisbigan cadaawadda ku jidha iyo nacaybka ku jira oo dadka SSC uu qabo. Ilaahay baan ku dhaartay anuu inta badan ku arkaa.
War adigu SSC maxaa Kaagala soo reer Somaliland?
Anaa ku xigay qaali, iska daa.
Inaad
Daaye, bal horta ha dhameeyeen maadareyaal baasha waa qof.
Inaad waan soo kubsanaya muudgal.
Waa loo baahan yahay meel.
Inaad muudgal.
Bal daaye, idinkaa ka dambaynaya in maadereyaal wiilka.
Inaad muudgal. SSC dhulkeeda in nabad haddii cirka ka soo baxdo, cirka haddii nabad laga keeno oo Somaliland wada tiraahdo 200 oo bilyan qaata hadday tiraahdo, in ay SSC yeeli mayso maanta. SSC han waxa u muuqda in ay dowlad tahay oo Xamar ku xiratay.
Maya, laba milyan milyan baa tii xitaa $100 siin mayno.
Hadda eeg.
Maxay tahay lacagta la siinayaa aad soo
Inaad balmuud naga geli gabadha de, inaad gabadha balmuud naga geli. Inaad fiiri haddii maanta caalamka, haddii Maraykanka iyo ay dhexdhexaadiyaaneen xisbigan anigu aan la yaabanahay waxa weeye horta isagu waa guuldaraysanaya. Wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, wax uu isla hadal hayo ma jiro. Anigaa dhinac kasta kala xiriiray, Hargeysa anigaa la xiriiray, meel walba anaa la xiriiray, dad wariyaala badatay anaa waraystay. Buura ha fuulo ama meel kale ha dumiyo ama dhinac ha u dhaqaaqo ama halkaa ha ooyo, in adeergacayo ku biyo caba Muuse waa soo baxayaa. Kaararkiisina waa urursaday, lacagna waa haystaa, hawadaasna waa u calan wadaynaya, cidnana uma baahna. Ninkaa waxa weeye maanta ciidankii ugu badnaaba hadduu samaystayba oo xuduuduhu geeyey. Haye, lacaguu daabacanaya.
Inaad Sayidow, su'aal baan ku weydiinaya.
Iisug, muudgal, muudgal inaad
Nagada anaga ku xigayna ninkan waxbaa noo Mawduuc buu ka hadlaya marka meel
Haye, waa idin siinayaa, muudgal inaad lacaguu, okay, muudgala. Lacaguu daabacanayaa. Annaguna mid baan idin sheegaynaa: haddii aad isdagaashaaneen oo dagaal qaadaaneen, annaga hal qob qor hal qoray oo hub ah nagama helaysaan. Annagu cadaawad dambe oo Somaliland oo aan rabno ma jiro. Hadhowdii ha dhihinina walaalayaalow nala dagaalama. Hadda wuxuu lahaa mid halkan ka digayay, annagu Sool iyo Sanaag baan usoo soconaayo, haddii aan Somaliland kala baxno dhulkiinaasaanu rabnaa ku dagaalamayna, halkaasaan waxa weye waxaan ka samaysanaynaa buu lahaa maamul goboleedyo kaleeto. Haddaba qofka reer Puntland iyo SSC Khaatumo huwan baa noo taqaaniine, Huwanteenaasu haddii aad isku baabi'aysaan inaadeer, inaan idin kala celino mooyaane idin dhahno war nabadda idin.